Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ugu horeyn, asxaabteeda waxaan rabaa halka kan inaan u sheego horta warqaddaas message-ka ahoo noo soo dhacday xalay. Waxaa ku qoran: "Macaamiilkeenna sharafta leh, waxaan si xushmad kuugu wargelinaynaa inaan howlo horumarin ah ka qaban doono adeega internetka 11-ka bisha lixaad 2026-da, 1-da habeennimo ama 7 saaco habeennimo ilaa 4-ta iyo barka ama 10 saac iyo bar habeennimo, 7 saac habeennimo ilaa iyo 10-ka habeennimo ama 4 saac iyo bar habeennimo oo saq dhexe ah ayaan waxaan ka qabahaynaa adeega internetka howlo horumarin ah." Sidaas si lamida ayaa xalay noogu soo dhacday warqad kale, maadaama guriga aniga aan Xamar ka deganahay korontada ay aniga igu qoran tahay, telefoonkeyga ay ku soo dhacdo, iyo iyaguna waxay soo qoreen kuwii korontada BECO inay yidhaahdeen korontada waa dimahaynaa 1-da habeennimo ilaa iyo 4-ta iyo barka. Okay, waxaa ka horreysay marka intaas waxaa ka horreysaa waxay tahay fiidkii hore ayuu Xasan Sheekh wuxuu bilaabay inuu ciidan ku daabulo dhulka ay degan yihiin madaxda mucaaridka ee xaafadda Buluxuubey ilaa iyo eerboorka. Taa iyadoo laga warqabo ayay haddana warqadaha kan noo soo dhaceen. Waa kaasa taariikhdia ku qoran. Aniga waa ii soo dhacday, waa kaasaa mobilkeyga ku soo dhacday, waa soo jaray, halkaataan idiin soo saaray. Dagaalka marka waa fashilmay. Waxaan uga mahad celinaynaa dagaalka inuu fashilmay. Horta kow, waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo lagu amray inay jarto internetka jarto, iyo kambaniga korontada magaalada Muqdisho siiya badankeed siiya ee leedaha BECO oo iyadana soo qortay maasajidaan noo soo dirtay. Tuhunka iyo shakiga waxaa keenay labadaas message ayaa keenay, oo mid ka mid a halkaa idiin soo saaran yahay ad arkaysaan oo isan been abuur ahayn, telefoonkii uu ku soo dhacay. Isla markaasna waxaa laga war helay ciidamada uu daabulayo. Waxaa la yaaba marka oo la yaab ah oo runtii wax lala yaabo ah in juhdigaas faraha badan leh oo madaxweynuhu baxshay, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, iyo dagaalkaas uu qabanqaabiyey xalay, in qunsulkii, xataa safiirkii maahan, qunsulkii Maraykanka u fadhiya Soomaaliya inuu teleefon u soo diro uu yidhaahdo: "Shaqadaa wadda jooji, ciidan kalaa meesha ka qaata." Markaasuu si halhaleel ah, halhaleel ah ayuu u qaaday. Ilaahaa idinku dhaarshay, nin saas uga dhaga fudud shisheeyaha weeye. Xataa waa awoodi kari waayey inuu wiilka garsooraha heerka caalamiya FIFA arrintiis uu ka hadlo, waa awoodi waaye. Waxaa mahadsan shirkadaha xalay loo soo qoray maasajida. Runtii ayaguna shaqo fiican ay qabteen, waayo waxay la rabay in si hoosaa wax loo dhameeyo, laakiin ayagaa soo bandhig maadaama lagu amray in la yidhi demiya. Haddee ayaguna xaqay ka cararayeeno, dee korontaduna waa lacag oo qofka bilaash ugu dhufto lacaga laga qaadaa. Internetkana annagu lacagaan ku bixinaaho lacagay naga qaadaan, asxaan looma siiyaan. Haddii marka shirkaduhu ay ku dhex milmaan isjiidkanna, Haddii internet kalaa jira oo iyagana aysan xakumi karin, dowladdana aysan xakumi karin, Hormuudna xakumi karinoo Elon Musk ninkii la dhahayay internetkiisii yaa noo yaallo, diishka iyo mataqaanaa muxuu ahay routerka lagu xirayo. Aniga hadda waa ii dhowdahayo, Mandera Kenya ka dalban karaa. Hadda Mandera Kenya yaan ka dalban karaa on keensan karaa. Diish yaroo wataa oo gacanteeda la egoon saan ah, gurigaan kor saaraha, waa dhamaatay. Haddii Xamar dhan internet laga waayo, Soomaali haddii laga waayo, aniga waa ii shaqeyha. Marka arrintan iyadaha markay dhacday ee fashilkaa yimid, waxay noqotay caawa in guryaha islaameed lagu wareego, guryaha islaameed caawada in lagu wareego, kob kob kob, hoodi hoodi, ha raalli ahaada, waxaas ma jiraan, laydin soo weerari maayo, dagaal dhici maayo, kob kob kob, hoodi hoodi. Waxaan arkaynay ninkii Mahad Salaadahayo caawa Farmaajo u tegey, guriga u tegey. Waa brobagando, waa been la fidiyey. Annaga mucaaradka duulaan kuma nihin, annaga mataqaanaa muxuu ahay ciidan u soconna ma leh, waa waxaas brobagando. Haddii brobagando ay tahay, yaa noo soo diray annaga? Yaa warqadaha noo soo diray? Warqadahan yaa noo halkaas saaran, yaa noo soo diray? Wallaahi billahi tallahi, messagekaas screen shotan ka qaaday, waxaan ka gooyey tele meesha nambarkiiaan ka gooyey, nambarkiiaan baan ka gooyey. Waa taasaa markaas ku qoran, arkeysaa, 11-ka bisha oo xalay 7 saac ama 1-da habeen ama 7 saac habeennimo ilaa 4:30-ka ama 10 saac iyo bar habeennimo. Maxaa la qaban lahaa intaas? Maxaa la qaban lahaa? Shirkaduna waxay ku leeyihiin ciladaa jirta, ciladaasaan ballaarihaynaa, aan mataqaana aan rabna inay ka saarno. Bal Ilaaha idinku dheershe, 3 saacadood iyo bar weye miyaa cilad gashay? Korontada gashay internetka waa lagu hagaajin karaa 3 saac iyo bar haddii cilad gashee, laakiin koronto cilad gashay oo magaalada dhan mataqa ciladeeda ay taagan tahay, 3 saac iyo bar ma lagu ilaalin karaa? Waa maya wey su-aashu. Marka shirkaduhuna eed male, waa mahadsan yihiin, ayagaana kashifay runtii. Haddaan warqadahaas ay xal noo soo dhici lahayn lama ogaadeen, laakiin tuhunka warqadahaasaan mataqaanaa ku dareennay inay wax jiraan, maadaama la internetkan diminaynaa, koronto waa la diminaa, taasaan ku ogaanay. Iyo ciidamadii uu ku daabulay jidadka laamiyaraha mataqaanaa Soobe, laamiyaraha layihahdo Soobe ee Buulxubi aada, jidka Soobe ee Buulxubi aada, dhinaca eeraboorka, dhinaca korontada, xaafadahaasoo dhan wuxuu ku wareejiyey ciidan, ku wareejiyey tiro badan. Laamiyaraha Soobena waaba galeenba, saas u galeen. Marka qunsul waxaa la yaaba qunsulkii safaaradda Maraykanka Soomaaliya hadda u jooga, wiilkii yaroo madow, daraad wuxuu aaday Kismaayo, u aaday madaxtooyada Kismaayo, caadi u tegay, airportka laga soo qaaday. Axmed Madoobe madaxtooyada kula shiray, Axmed Madoobe madaxtooyada kula shiray. Xasan Sheekhna markay Xamar joogaan, Xasan Sheekh waa mataqaana inta loo yaro airportka yimaadaan ayuu airportka lagula shiraa. Ilaahay ku dhaashay, wiil yar oo qunsula aa farta u jeexaya, kaalay ale farta la jecaa, ka warrama. Ilahay ku dhaashay, xaalna asaa la soo hadlay: "Ciidankaaga meesha ka qaad, ciidankaaga meesha ka qaad," iyadoo odayaashii Soomaaliyeed iyo dhaqankii iyo bulshadii ay diidan tahay waxaas la wado, ayuu wuxuu ka yeelay wiil yaroo Amerikaan ahoo qunsula oo xataa safiirka ahayn oo ka yeelay inuu ciidankiisa ka qaado meesha. Marka Mahad Salaadkii hadda meelaha wareegayo, guriga Farmaajona tegey, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Kheyre la kulmay, uu leeyahay waa been, duulaan ma wadno, kii ma wadno, ka dhacdooy ma wadno, kob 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 kob. Hadhowna ilmaha yararka ah Amerikaanka, ilmaha yararka ah safaaradda Maraykanka joogo, shaqaalahana waa laga cabsahaa. Wiilkii arbirtara ahaayo laga joojiyey inuu Maraykanka laga joojiyey, lagama hadli karo, waa laga baqaa, Donald Trump laga baqaa. Marka oo qof Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya oo dembi laga gala xataa dowladdu ma doodi karto. Haddii dal shisheeya dembi ka gala xataa ama xuquuqda la dhaco, yaa Dowladdu uma doodi karto, maba u doodi kartaba. Dadkaasa marka loo jooga wadnaha qaaq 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 dhahaya oo cabsida ay ka badato. Cajaa'ib, cajaa'ib. Saasaa waxaa la rabaa in iyo dal iyo dad lagu maamulo. Waxaan ognahay Maxamed Siyaad Barre, Ilahay ha u naxariistee, naxariistan Allah ka waraabiye, dad badan oo wadamo shisheeye ku xiran oo dembiye ka galay oo dalalkaas sharcigooda ay jabsheen la xiray, maxkamad lasoo taagayo, inuu intoo duula yidhaahdo: "Igu soo wareejiye ninkan, igu soo wareejiye, anaa wuxuu geysto dhibaataa ka jiraaye." Waxaa ka mid ahaa dadkaas oo aan rabaa inaan idiin sheego fanaankeenna weyn Salaad Maxamed Shardiyaa ka mid a, Salaad Derbiyaa ka mid a dadkii Sacuudiga lagu xiray oo iyagoo Sacuudiga ku xiran Siyaad Barre intoo baxay xabsiga kala soo baxay ur ninkaa iisoo daayo. Marka taasna waa soo marray, wanaaggaasna waa soo marray. Wanaaggii waa loo bogi waayo. Maanta Ilaah uusan shisheeye uusanna dhihin ninkaasaan rabaa inaan qabtoon xiro dalkayga geeyo. Haddii cid kaa dhicinaysa ma lahan. Adigu waxaaba sheegaysaaba fiiso qof mataqaanaa dalkugalka loo diidee yaa tan. Haddii xataa la yidhaahdo xasaweyaan rabaa caaw, hadduu yidhaahdo Donald Trump u yidhaahdo, habarteeda ka taha dowladda ku baxsahayo iga celis xataa meeshaa ma joogto. Marka taas waa taas. Yaan raba horta inaan idiin sheego. Intaa kadibna in guryaha lagu wareegay noqotay cawada daraal ahaada, waa been, waa barbagaando, idinkuma soo soconno, duulaan kusoo qaadi mayno, ka yeeli mayno, ka dha. Ilaahay baa xaalay ka shafay wixii ay damacsanaayeen, xalay Allah ka shafay. Ma garateen? Waa nasiib darro in nin shisheeye oo ajnabiya inuu inta kula soo hadlo waxaad Soomaali ka diiday, waxaad Muslim ka diiday, wiil yaroo madoobo Afrikaan ah oo qusul ah inuu ku soo waco kule waryaha ciidankaaga meesha ka qaad, ood haye haya tiraahdo, Soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo derisnimadii xataa diiday. Ka warrama, Ilahi ku dhaashay. War anigu waxaan qof Soomaaliya ka diiday seen qof ajnabi ugu yeelaa? Horta ajnabi saan ugu yeelaa? Waa waxyaabaha bahdilka ah, waa waxyaabaha bahdilka ah ee haysta waayo runtii ee dowladdan ay ku dhaqanto wey. Waxaan halkan caawa rabaa inaan hambalyo ugu diro magaalada Baydhabo. Maanta waxaa gogoostay taliyihii airportka, taliyaha ciidanka airportka jooga, airportka Baydhabo jooga, taliya Mustaf Maxamed Axmed Qoomaal. Waa taqaanaan umaleya Maxamed Axmed Qoomaal, waa taqaanaan fanaankii Hobalada Waaberi iyo kooxdii mataqaanaa Danan iyo kooxdii Durdur intaba fanaan u ahaa. Wiilkiis Qoomaal oo gaashaanlo ah oo taliyihii ciidanka ilaalada mataqaanaa garoonka diyaaradaha Baydhabo gacanta ku hayay ayaa isna tegey oo ku biray mucaaradkii ciidankii.